Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Faransiiska oo kulan culus la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilli Faransiiska uu la dagaalamayo dowladda Turkiga oo saameyn kula Geeska Afrika. Fariinta Macron uu la wadaagay Ismaaciil Cumar Geelle iyo qodobada la isweydaarsaday. Warbaahinta Jabuuti maxay ka qortay? Warbaahinta Faransiiskuse maxay ka qortay kulanka ka dhacay dalka Jabuuti? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma waxa uu aqoonsan yahay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Aadan Madoobe oo war ka duwan warkii dowladda ay faafi jirta ku dhawaaqay, sheegayna in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland loo baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya, mastana ay tahay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Fariinta uu diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn fariin ka timid madaxweynaha Algeria oo lasoo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afwerki oo fariintaasi la gaarsiiyey iyadan. Algeria, Eritrea iyo Soomaaliya maxay ka doonaysaa haddaba, xilli madaxweynahan uu maalmo ka hor ka badbaaday afgembi, sida warbixintu xusayso? Iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo markii ugu horeysa booqanaya magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya kadib kaalintii uu ku lahaa ceyrintii Bashaar al Asad. Afartan qodob oo muhiimka ah ayaan kusoo koobayaa qaybtan. Nala wadaag fikirkaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Emmanuel Macron fariintiisu, siyaasadiisa iyo aragtidiisu arrimaha geeska maxay kusoo kordhi kartaa? Nala wadaag aragtidaada. Soo dhawaada. Magaalada Jabuuti ama magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo socdaal ku maraya Geeska Afrika. Jabuuti iyo Etoobiya ayuu qorshihiisu yahay inuu tago ama uu ku maro safar wadajira, isagoo aragtidiisu ay tahay inuu xoojiyo rabitaanka ee Baariis ay ka doonayso ee arrimaha Geeska Afrika. Haddaba kulan culus ayaa ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaas ayaa dhex maray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska. Waxyaabaha diiradda lagu saaray oo warbaahintu ay tabisay waxaa ku jira arrimaha Geeska Afrika, taageerada Faransiiska ee Jabuuti iyo sidoo kale arrimaha xiisadda diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe inay sidoo kale ka wada hadleen. Ismaaciil Cumar Geelle oo qaabilay Emmanuel Macron oo ku markaasi hoyday xalay caasimadda Jabuuti ayaa kulankan lagu sheegay in looga hadlay xiriirka iskaashiga qotada dheer. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda Suudaan iyo midda Etoobiya. Faransiiska ayaana taageero ka raadinayay wadamada Geeska Afrika kadib markii xiriirka ay u jareen dalalkii uu ugu markaasi gumaysan jiray ee ku yaala galbeedka Africa, taasoo ay ku dhawaaqeen in xitaa la xiray xerooyinkii uu ku lahaa ee ciidamada iyo sidoo kale taageeradii uu markaasi sii jiray, taasay ku sheegeen in albaabada loo laabay guud ahaanba. Waay haddaba qorshahan Faransiisku, sidan ku sheegnay wararkeenii hore, wuxuu doonayaa maadaama dalalkii galbeedka xiriirka ay u wada jareen in dalalka geeska uu ilaashado Africa oo Jabuuti ay qayb ka tahay aba number one ay ka tahay. Emmanuel Macron ayaa maanta tegaya aba tegayba magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa lagu wadaa kulan inuu la qaato ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed, kulankaasina diiradda lagu saaro arrimaha geeska. Dhinaca kale Faransiisku wuxuu dagaal xoogan kula jiraa dhinaca kale marka laga eego dowladda Turkiga oo saameyn xoogan dhaqaale, ciidan, siyaasadeed dhammaantoodba ku leh Geeska Afrika, taasoo ka dhigan in wadanka markaasi Turkigu, gaar ahaan Erdogan, bisha January ilaa bisha February lagu wado inuu soo gaaro wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo sidoo kale goobjoog ka noqon doona wadahadalka wejiga labaad lagu dhammaystirayo ee is-afgaradkii lagu gaaray Ankara oo dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Warbaahinta Etoobiya ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya is-afgaradkaas iyo wadahadalladaas.
Waxaanay sidoo kale u fasirayaan siyaabo kala duwan, iyadoo hadba lasoo fariisanayo diblomaasi arrimaha geeska ku takhasuso Etoobiyana oo warbaahinta Etoobiya afka dowladda ku hadasha laga wareysanayo. Haddaba waxyaabihii ugu dambeey la diiwaangeliyey, warbaahinta aba wakaaladda wararka ee ANA lagu magacaabo ENA ee Etoobiya ayaa ku sheegtay saxiixaas inuu Etoobiya u furo dhaba cusub oo ku saabsan is-afgaradkii Ankara, inay Etoobiya muhiimad gaara ay kala soo hoyatay, sida lagu xuso warbixinta. Haddaba sida warbixinta lagu sheegay, guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee xiriirka arrimaha dibadda iyo nabadda golaha shacabka, nin lagu magacaabo Fatxi Mahdi, ayaa laga wareystay arrintan, wuxuuna ka hadlay warbaahinta markaasi sida lagu sheegay ENA ayuu la hadlay oo afka dowladda ah. Waraysigan uu siiyey wargeeskan ama warbaahintan wuxuu ku sheegay ama ku xusay in guulo diblomaasiyadeed laga gaaray wadahadalkii Ankara iyo is-afgaradkiiba. Ku dhawaaqitaanka Ankara waxay calaamad u tahay, ayuu yidhi, tallaabo muhiima oo lagu xalinayo arrimaha soo jireenka ah ee diblomaasiyadeed, raadinta Etoobiya hubinta helitaanka badda cas. Weliba badda cas oo ku xusan ninkan ma ku jirin badda cas is-afgaradka war murteedka lasoo saarana laguma xusin meesha la siinayo Etoobiya, laakiin diblomaasigan aba xildhibaankan la wareysanayo wuxuu leeyahay badda cas ayaa loo ogolaaday Etoobiya. Wuxuu iftiimiyey muhiimadda heshiiskani uu u leeyahay kobcinta xasiloonida gobolka. Fatxi waxa uu sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay dejiyeen tusaale nabada aba nabad ku wada noolaasho gobolka ah, iyagoo dib u xaqiijiyey midnimada, madax bannaanida iyo is-ixtiraamka, in waddan walba uu ixtiraamo waddanka kale. Ballanqaadka ah in arrimaha la isku hayo lagu xalliyo wadahadal iyo diblomaasiyad ayaa hoosta laga xariiqay, ayuu yidhi. Rabitaanka xooggan ee labada wadan ayaana ku aadan xoojinta xiriirkooda iyo helitaanka bad ee Etoobiya. Sida uu sheegay, bayaankan waxa uu waddada u xaaraya in Etoobiya ay hesho marinbadeed la isku hadlay karo, iyadoo u maraysa heshiisyo labageesooda oo ay la gashay Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la hubinayo faa'iidada labada wadan ugu jirta in lasii amba qaado wadahadalka. Wuxuu hadalkiisa sii wata xusay, isagoo sii wata hadalkiisa, aqoonsiga Soomaaliya ay u aqoonsan tahay nafhurnimada ciidamada Etoobiya ay ka galeen Soomaaliya iyo nabad dhalinta ee gudaha Soomaaliya. Bayaanka Ankara ayaa sidoo kale ee fariin u diray xoogaga shisheeye ee isku dayaya inay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, ayuu yidhi xildhibaankan, isagoo sidoo kale xitaa ku daray in heshiiskan uusan ahayn mid kaliya looga hortegayo saameyntaas, balse uu sidoo kale xoojinayo midnimada gobolka, yacni wadamada gobolka inay midoobaan. Fatxi Mahdi ayaa hadalkiisa wuxuu ku gabagabeeyey heshiiskan ma uusan ahayn guul u soo hoyatay Etoobiya iyo Soomaaliya, balse waxa uu yahay guul u soo hoyatay Geeska Afrika oo dhan. Waxay sidoo kale markhaati u tahay awood wadahadalka, ixtiraamka labada wadan ama labada dhinac iyo raadinta barwaaqa sooran. Dhinaca kale, baaqii Ankara wuxuu fududeeyey madaxweynaha Turkiga uu fududeeyey ayaa lagu wadaa wejigiisa labaad bisha January, waa bisha February, in lagu qabto magaalada Muqdisho, halkaas oo goobjoog uu ka noqon doono madaxweynaha Turkiga Erdogan oo isagu soo gaaraya, sida uu sheegay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD ayaa heshiiskan ku tilmaamay tallaabo muhiima oo loo qaaday horumarinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Xogayaha fulinta ayaa sidoo kale ku ammaanay hogaanka Etoobiya iyo Soomaaliya sida wanaagsan ay u wada shaqeeyeen, wuxuuna carabka ku markaasi ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dadaalada diblomaasiyadeed ee wax ku oolka ee labada wadan. Labada wadan, Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaa ku heshiiyey in la bilaabo wadaxaajoodyo farsamo marka la gaaro bisha Febraayo ee sanadka cusub 2025. Dhinaca kale, isla wararkaas markaan eegna, daawadayaal, ee Etoobiya waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay ka fakarto go'aano kale oo ku saabsan in yacni wadahadalka labaad ee la gelayo lagu daro meeshay rabtay Etoobiya oo ah badda cas, sida warbixinta lagu xuso weeyaan. Qodobkaasi wuxuu kusoo korra waneegi doonaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashiliyey Xasan Sheekh Xamse Barre, waxaana uu sheegay in Axmedoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Inkastoo afkiisa uusan ka qiran, laakiin hadalkiisa ayaa laga dheeha karay ama laga dhadhansan karay marka la qiimeeyo. Sababta waxuu yidhi Axmedoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga rabaa inay Muqdisho yimaadaan, wadahadalka shirarka looga hadlaya arrimaha doorashadan ay ka qayb galaan. Dowladdu waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn Axmedoobe una aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland. Arrintaasi waxay burinaysaa warka dowladda.
Maamulka Jubbaland ama maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeday nidaamka doorasho qof iyo coda ee Villa Soomaaliya doonaysay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu sheegay in nasiib xumo ay tahay in wakhtigan la joogo ay arkaan dowlad goboleedyo diidan doorasho qof iyo coda, weliba Axmed Obiye Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ugu baaqay labadaasi hogaamiye inay aqbalaan nidaamka doorasho qof iyo coda oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho, mastana ay tahay. Adduunka waa lala yaaban yahay sida Soomaaliya oo dad islaam ah ay ugu midoobi la'yihiin nidaam doorasho xora, ayuu sidoo kale ku daray hadalkiisa. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxuu ammaan u jeediyey Somaliland oo iyadu si xor iyo xalaala u gashay doorashooyin qof iyo codow ku sheegay inuu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqan waxuu yimid xilli guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka uu marsiinayo qorshaha ama mashruuca Villa Soomaaliya muhiim u ah nidaamka doorasho ay ku dhegan tahay, madaxweynaha Soomaaliyana laga fujila yahay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qayb ka ahayn wadahadallada ay dowladda Soomaaliya go'aankan ka gaartay abay uga gaartay inay dalka guud ahaan ka hirgeliso doorasho qof iyo coda, waxaana labada maamul ay qabaan hanaan ka duwan kaas oo ku saabsan in lagu laabto teendhadii Afisyooni, halkaas la isku soo doorto, dabadeed ninka cusuba imaan doona uu ka shaqeeyo. Waa sida iyagu qabaan weeyaan. Nidaamka doorasho ee muddooyinkii dambe ay si weyn markaas uga shaqaynaysa Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale si adag waxaa uga hor yimid qaadacayna siyaasiyiinta mucaaradka oo number aada u muhiim ah. Siyaasiyiinta mucaaradku way qaadaceen nidaamkan dastuur bedelka, sidoo kale way qaadaceen guddiga doorashada, way qaadaceen dhammaan tallaabooyinka Villa Soomaaliya qaaday, way ka soo horjeesteen, waxayna ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn inay tahay, iyaguna aysan aqbali doonin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waaye, waxaa noo soo socda warar muhiima, Erdogan oo tegaya Dimishiq markii ugu horeysay, balse aynu eegno marka hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Villa Soomaaliya ku qaabilay wasiir ka socday wadanka Algeria, magaalada wadanka Algeria aan iraadi. Kulankaas ka dhacay Algeria aan iraado, kulankaasi ka dhacay Villa Soomaaliya oo mas'uulka wadankaasi ka socday oo qaybta ka ahaa, mas'uulkaasi wuxuu ka yimid magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Sababtuna waxay ahayd Asmarow soo maray, fariin ayuu gaarsiiyey uu ka siday madaxweynaha Algeria ee madaxweynaha Eritrea Afwerki. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Algeria. Wasiirka tacliinta sare ee Algeria weeyaan Kamaal Badri oo ka mid a xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Cabdimajiid Taabuni oo markaasi socdaal ku marayay dalal wadamada Geeska Afrika. Badri ayaa labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea la wadaagay dhambaal isku mida oo uu ka siday dhigiisa ama madaxweynaha dalka ee Algeria. Socdaalkan wuxuu u muuqdaa mid taageero diblomaasiyadeed oo caalamiya lagu raadinayo madaxweyne ee markaasi madaxweynaha Algeriana uu ku raadinayo, kadib markii toddobaadkii hore ay fashilmeen sirdoonka Algeria qorshe ay diyaariyeen sirdoonada Faransiiska iyo reer galbeedka oo lagu doonayay in lagu afgamiyo dowladda Algeria oo hogaamiye Cabdilmajiid xilka looga tuuro, taasoo lagu sheegay inay ka hortageen. Qorshaha sirdoonka Faransiiska wuxuu u muuqday mid markaasi lagu taageerayo waddanka Morocco oo raadinayay aba raadinaysay inay si dhaqsa ee u hesho dhulka saxaraha galbeedka oo ay degan yihiin dadka asalkoodu yahay ee markaasi saxaraawiyiin oo hoos taga maamulka ee jabhadda ee Bolarasia la yidhaahdo ee raadinta madax bannaanida, iyadoo sidoo kale ee Bolarasia waa Bulgaria yidhahde ay taageero ka hesho Algeria oo aan doonayn in markaasi lagu biiriyo Morocco si ay u hesho dhulkan. Ayay Morocco heshiis la gashay Israel oo ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelatay sanadkii 2020-kii, markaas oo Maraykanku uga bedelatay heshiiskan inuu markaasi aqoonsado saxaraha galbeedka dhul ka tirsan Morocco. Hadda waxaa muuqata in colaadan muddada dheer labada wadan ee Algeria iyo Morocco ay gashay marxalad kale oo halis ku ah dalka Ruushka oo hubeynaya Algeria sabab la xiriirta taageerada Morocco ay ka helaysa Israel iyo Maraykanka iyo Faransiiska. Morocco iyo Ethiopia sidoo kale heshiis military ayay wada galeen. Morocco iyo Algeria dagaala ka dhexeeya, waana sababta Algeria, Eritrea iyo Soomaaliya oo cadow u aragtay Ethiopia ay markaasi taageero uga raadinayso. Arrimahaasi waa warar waaweyn oo ku saabsan arrimahan. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Rush waa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa tegaya Magaalada Dimishiq markii ugu horeysay ee markii la ceyriyey ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa booqanaya madaxweynihii, waxaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeya booqda caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaas muddada aadka u fog isaga iyo qoyskiisu ay maamulayeen ee Bashar al Asad. Booqashada madaxweyne Erdogan ee dalka Suuriya ayaa la filayaa inay dhacdo oo ay qabsoonto muddo 7 maalmood gudahood, sida ay tabisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency oo xiganaysay ee wasiirka arrimaha dibadda. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta baraha bulshada ku kulanto qabsaday sawirka muujinaya madaxweyne Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo madaxa sirdoonka Ibraahim Kaalim oo markaasi midba midka kale uu gadaal ka fadhiyo, taasoo lagu sheegay in Erdogan qorshihiisa koowaad Suuriya uu yahay mid aada u culus. Almuhiim, wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga.